Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somalilandna waxa uu maanta furay tobabar ku salaysan qaabka loo qaadayo imtixaanka shahaadiga ah, kaasoo la filayo in 30-ka bishan aynu ku jirno uu ka furmo guud ahaanba Somaliland. Waa kan wariyahayga Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, oo warbixin warkaasi ku saabsan noo haya.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa maanta Hotel Crown ee magaalada Hargeysa waxay siminaar ugu soo xidhay macalimiinta iyo sidoo kale brofeserada iyagu ilaalinaya imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, kaasi oo 30-ka bishani la qaadi doono imtixaanaadkaasi. Macalimiintan iyo sidoo kale brofesaradani ayaa loo kala dirayaa guud ahaan gobolada, degmooyinka dalka ee Somaliland. Haddaba markii siminaarkaasi uu soo dhammaaday, macalimiintaasi iyo sidoo kale brofeserada iyagu ilaalinaya imtixaanaadkaasi ayaa waxaa kulan munaasabad kooban oo halkaasi ka qabsamay waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland Daa'uud Axmed Faarax Daa'uud Garweyne, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale xafiiska imtixaanaadka iyo sidoo kale hay-adaha iyagu sida gaarka ula shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale xafiiska imtixaanaadka, kuwaasi oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Waxaa kaloo halkan intii aan wada hadlayseen aan ka faa'iidaystay in mar kastoo imtixaan la qaadayo hawla aad la kulantaan, hawlahaasoo aad soo report garaysaan. Iyagana waxaa la yidhaahdaa lessons learned, oo waxaan jecelahay fi lmustaqbal waxa aad soo aragteen in ayagana mararka qaarkood intii ugu muhiimsan la qoro si looga faa'iidaysto cilmiga sidaa loo ururiyo.
Dhinaciisa waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland Daawuud Axmed Faarax oo dardaaran u jeediyey macalimiinta iyo sidoo kale brofeesarada iyagu ilaalinaya imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Waxaanu kula dardaarmay.
Qori waayo wuxuu damacsan yahaan idiin sheegayaa. Ardaygaas wuxuu damacsan yahay inuu warqadda bedelo. Marka waxaad ogaataan, invigilatorska waxaad u sheegtaan ardayga waxa ugu horeynayuu qabanayaa wuxuu noqonayaa magaciisa iyo iskuulka iyo roll numberka inuu ku qoro. Hadduu martaa ku qoro ma bedeli karo, laakiin hadduu ku qori waayo waxaad ogaataan ardaygaasi wuu bedelayaa, warqadduu bedelayaa. Kow, mid kalaa dhacda, si ardayga xariifka ah ay iskugu qaldamaan waxay sameeyaan qaar baan maadadaha sida chemistryga iyo xisaabta iyo physicska magaca kuma qoraan iyaga oo ama waxay ku qoraan nin hay yaqaanaan. Xasan Dayaxoo kale uu ku qoranaya uu yahay inuu physicska xariif ku yahay. Xasan Dayax kalaaskii buu fadhiyaa, waa ninkii physicska ugu sarreeyey, isna Xasan Dayax buu qoranayaa si aan loo kala garan. Oo hadha wuxuu isleeyahay ha lagu wareero oo midkiin marks kan badan laha la garan waayo. Annagu waanu kala garannaa oo hab hanu ku kala garanaa jirta, laakiin waxaad noogu fududaysaa waqti bay naga qaadataa.
Ugu dambayntii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa si gaara waxa uula dardaarmay macalimiinta iyaga iyo brofeesarada ilaalinaya imtixaanaadkaasi. Waxaanu sheegay in markii ugu horreysay wasaaradda waxbarashadu ay qaaday tallaabadii ugu horreysay, taasi oo macalimiinta iyo brofeesarada ilaalinaya imtixaanaadka la diiwaan gelinayo sidii uga qayb qaatay imtixaankaasi.
In mid qof kastoo idinka ka mida fayl loo sameeyo, jadwal loo sameeyo oo uu taariikhda u galo oo sanad walba lagu eego oo lagu kordhiyo qofkaasu xilkii siduu u gutay. Sanadkan laga bilaabo in qof walba recordka ay u gasho inuu xilkaas si wanaagsan u gutay, inuu imtixaankii ilaaliyey, inaan imtixaanku gacantiisa ka bixin inuu ilaaliyey, in imtixaankii si wanaagsan intii uu dhacayay u socdo, in ardadu mataqaanaa iyo deegaanka iyo dadka iyo madaxda dowladda iyo deegaanka inta joogta uu kaashaday, in uu xil iska saaray iyo in kale in lagu grade gareeyo oo report qof walba laga qoro ayaan doonayaa intiina ka qayb qaadanaysa ee supervisorska iyo madaxda imtixaanka.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Kalsan TV, Hargeysa.